Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku guuleysatay amniga qeybo ka mid ah dalka, iyadoona shacabka ugu baaqday inay u diyaar garoobaan doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacaya dalka. Maamulka Puntland oo soo saaray amaro ka dhan ah ajaanibta sida sharci darrada ah ku galaya deegaanada maamulkaas. Raggii Al-Shabaab u iibin jiray gawaarida qaraxyada oo maanta maxkamad la soo taagay. Kulan lagu taageerayaa doorashooyinka qof iyo codka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dowladda Kenya oo ka jawaabtay eedii ugu timid Suudaan kadib markii ay martigelisay xoogaga RSF-ta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, anigoo Zaare ayaan idin akhrinaya ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ku guuleysatay qeybo ka mid ah ammaanka dalka, iyadoona shacabka ugu baaqday inay u diyaar garoobaan doorashooyinka qof ee codka. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalka ay inta badan xilligan ay maamuleyso dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena Al-Shabaab laga saaray deegaano badan, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay markan u diyaar garowday in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod, isagoona sidoo kale sheegay in meesha laga saaray doorasho dadban oo ay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana waxa uu sheegay in la diyaariyey goobo kala duwan oo ay dadku ay ku codeynayaan, sidoo kalena wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay mas'uul ay ka tahay in la sugo amniga goobaha ay dadka ay ku codeynayaan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa wacay? Waxaa loo fadhiya waxaa weeye iyadoo laga guuray doorasho dadban oo loo guuray doorasho qof iyo cod ah oo toos ah. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa. Doorashadan maanta uu noo soo abaabulay gobolka Banaadir uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaan dhihi karnaa waa furihii ama albaabkii laga gelahayey doorashada qofkii codka ah ee ay Soomaaliya u dhaqaaqday. Haddii mugdi uu ku jiri jiray ama ay dadka isweydiin jireen war doorashadu see u dhici kartaa, maxay u dhici kartaa, xagee ka dhici kartaa, waxaan dhihi karnaa ishii bugtooy ku bikaacso, Soomaaliya waxay u dareertay doorasho qof iyo cod ah, taas oo markhaatigeedu uu saaki cad yahay. Raggii iga horreeyey oo halkan ka hadlay oo ay ku jireen maxaa la yidhahdaa fanaaniintii oo dhiibanhayey maxaa la yidhahdaa codka dadweynaha ku hadlahayey, haddii ahaan lahayn gobollada waa beri, haddii ahaan lahayen kooxdii maxaa la yidhahdaa ee gobolka Banaadir, haddii ahaan lahayeen kuwii sharafta badnaa ee maskaxda ummadda Soomaaliyeed mar walba ka turjumaani jiray ee Kalamaan, buu warkoo dhan ku dhan yahay. Kalamaan intay sheegtay keliya haddii la qaato.
Buu warkoo dhan buu ku dhan yahay. Culamaa u diinka Soomaaliyeed baa hadlay, mowqifkii iyo mabda'a diinta Islaamka ee ka qabta doorashada qofkii codka ah iyo qofka xuquuqda uu leeyahay baa yaa laga shanqariyey. Haddii marka ciidamadii muxuu ahaa dalka ay aadeen inay difaacaan dalkooga oo cadowga ay nabar gaarsiiyeen, waxaan rabaa hortiina inaan ugu mahad celiyo ciidamada ka dagaalamaya goobahan idiin sheegay ee dalka Soomaaliya meel kasta ee shabaabka iyo argagixisada ku ceersanayo. Sidaas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan taageero u muujiyo oo aan hambalyo u diro ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Cadmiskaal ama la yidhaahdaa Cadmis, meesha la yidhahda buuraha Golis ka dagaalamaya ee naafeeyey cadowgii ee nimankii la dhihi jiray Daacishta ee ka yimid noogu yimid, maxaa la yidhahdaa, duulaanka noogu yimid ee ka yimid meelaha fogfog, caawa ay la yihiin meel ay ku hoydaan iyo gob ay galaan, oo ay u taagan yihiin shacabkii reer Puntland iyo ciidamadii Puntland iyo dowladdii Puntland ay u taagan tahay inay, maxaa la yidhahdaa, la dagaalamaan ciribtiraanna, ayadana waa u hambalyaynaynaa. Saas si la eg waxaa noo muuqato waa cusub oo bariyey dowladdii Soomaaliya oo geesinimo qaadatay uu horseed u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa wacay? Haddaan lagu dhiiranin oo doorashada qofkii codkaan lagu dhiiranin oo aanan dhabaha loo istaagin oo aan tub iyo ceel loo istaagin oo aan meel kasta la marsiinin, lama muxuu ahaa ma hergelayso. Dadweynaha Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen iskooleyda, jaamacadda kuwa dhigto, kuwa shaqaalaha ah, xoogsatada, xanaanada xoolaha, beeraha, isku dhex jir, ururada bulshada, waa inay ayagoo meel kasta oo joogaan shaqa maalmeedkooda ay ku darsadaan, markay shaqadooda maalmeed qabsadaan inay u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod ah. Ilaahay idankiis taasna way dhacaysaa. Waxaa noo muuqato guul baa noo muuqato, waxaa noo muuqato horumar baa noo muuqdo.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saareen amaro ka dhan ah ajaanibta sida sharci darrada ah u galaya deegaanadeeda. Cabdiyare ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ka soo saaray in la joojiyo ajaanibta sida sharci la'aanta kusoo galaya deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray dhammaan hay'adaha maamulkaasi ee qusayso amarkan in ay ka howlgalaan si loo dhaqangeliyo go'aankan oo lagu mamnuucayo dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah uga soo qulqulaya deegaanada maamulka Puntland. Dani ayaa sheegay in dhowaan la soo saari doono xeer gaar ah oo lagu maamuli doono nidaamka dalkugalka ajaanibta ah ee deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, weli deegaanada maamulka Puntland waxaa ku qulqulaya muhaajiriin ajaanib ah oo u dhashay badi dalka Itoobiya, kuwaas oo socod ama lug ku galaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala maamulka Puntland. Amar horey uga soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee lagu mamnuucay ajaanibta ayaa dhaqan geli waayey, iyadoo ay xusid mudan tahay in dad badan oo ajaanib ah ay Puntland ay ku soo galeen deegaanada ama magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi kadib markii amarku ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi. Puntland ayaa inta badan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala waxa ay ka masaafuriyeen Itoobiyaan fara badan, waxaana intooda badan ay gaareen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka, iyadoona loo sii gudbiyey gudaha waddanka Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu dagaal adag kula jiray kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Intooda badanna waa ajaanib, waxaana la sheegay inay ku jiraan Itoobiyaan iyo sidoo kale kuwo kale oo Carab ah.
Kulan lagu taageerayo doorashooyinka qof iyo codka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cusubleh ayaa soo jeedinaya warkan.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay shirweynaha wacyigelinta doorashooyinka dadweyne ee la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Dhammaan madaxdii ka hadashay shirkaasi ayaana waxa ay ka hadleen faa'iidada ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo inay ka qabsoonto Soomaaliya.
56 sano, 55, 56 sano Maarsay noqonaysaa ayaa doorasho ugu dambeysay in qofku codkiisa wax ku doorto. Maanta waxaan soo gaarnay xilli aynu rabno in guddoomiyaha dambe ee halkan soo istaagaya ama duqa halkan soo istaagaya oo uu noqdo nin codkiina ku yimi. Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan, laakiin haddii la isoo dooran lahaa waa la ii ribayn lahaa, sanduuqa ku sugaya oo waad socon, haddii kale sidaan isu dhaanaa lay dhihi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan taa idin gaarsiiyo.
Oo aan idiin keeno hoggaan idinku aad la timaadeen oo aad la xisaabtami kartaan. Hoggaankaasina waxa uu ka tala qaadan doonaa, uu mar waliba ku xisaabtami doonaa in la bixin doono haddii uu shaqadii la raba qaban waayo. Dugsiyo hagaagsan, waddooyin nadiif ah, magaalo cagaaran, amni iyo kala dambayn, magaalo quruxsan oo lagu dalxiiso, dhul fiican oo habeen iyo har iyo maalin lagu raaxaysan karo, waxaa keeni kara maamul aad doorateen. Fanaaniintii halkan timid waxay idin lahaayeen qofka aan la dooran jeebkiisu u shaqeeyaa, weli ma buuxsamin kuwayga, mana rabo.
Raggii u qaabilsanaa soo iibinta gawaarida qaraxyada ee Al-Shabaab ayaa maanta maxkamad la soo taagaya. Cabdiweli Tabakal ayaa soo jeedinaya warkaan.
Eedeysanayaal dagaalamayaasha kooxda Shabaab u qaabilsanaa suuqgeynta iyo iibinta baabuurta ay qaraxyada ay ku sameeyaan ayaa la soo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyadoo madasha maxkamadda ay joogeen qareenno u doodaya eedeysanayaasha, ehelada iyo sidoo kaleeto xeer ilaalinta.
Eedeysanaha markii ay soo waceen isla habeenkii waaya, gaariga gacantiisu ku jiray. Subaxa Khamiista gaariga la gaday. Labada eedeysa, labada markhaati, Axmed iyo Bile, wuxuu ku dhex dejiyey balaagsi. Markii la maraayo wuxuu yidhi: "Aabbaa isoo wacaayo, hal mar aabbaa rabaa inaan gaaro." Aabbaha uu sheegaya waa Faroole oo gaariga uu ku wareeji rabo. Labada nin meesha uga degtay. Bile isla garabkii wuu ogaaday oo booskii waxaa u sheegay ninka la yidhaahdo Cumar, ninka madaxda u ahaa u sheegay. Isla habeenkii Bile wuxuu wacay Axmed, Axmedna wuxuu wacay Cumar. Warni waana khiyaanta, gaariga Shabaaba u iibsaa la yidhi. Jaa markaas taleefonka wuu xirtay, wuu baxay. Sida hadda uu sheego doon dheeraa aaduu yidhi, laakiin doon dheere ma uusan aadin oo waa laga warhayaa meesha uu aaday iyo dad ku soo arkayaaba sheegayba. Okay, waxaan rabaa marka inaan caddaymihii usii gudbo. Sida aan maxkamadda ka hor caddeynay, 9-kii bishii sagaalaad 2024, eedeysana Cumar wuxuu soo arkooday gaarigan Leyla Calaawiga ahay Al-Shabaab ay u direen uu soo arkooday. Wuxuu wacay Maxamed Faroolaha hadda fakadka ahay, gaarigii la cararay Shabaabka u geeyo wacay. Gaarigii waa arkay uu yidhi, $100 loo dhiibay oo carbuuna, $100-kii waa kaasaa. Lambarka uu uga diray ninka la yidhaahdo Maxamed Faroole waa kaas, 03 u dambeeyo. $100-kii mar markuu soo gaaray ninkii gaariga iska lahaa, 00 nambarkii u dambeyso waaye. $100-kii uu ku wareejiyey. Gaariga ha iga iibin, anaa 20,000 keensanayo yidhi. Intaasoo dadaal u bixinaya, Al-Shabaab uu bixinaya. $20 haddana oo kaloo dhiibay waa kaasaa. Waxaa soo diray Maxamed Faroolaa soo diray. Wuxuu u diray nin gaarigaas usoo baroobeeyo, waa loo soo baroobeeyey. Okay, dadaalkaas waa garanay, 9-kii bishi waayo. Intaan digniin ayuu siinoyaa ninka asaga boos ku ah oo wuxuu le: "War gaariga fariis ha galin." Kuma qancin. Waa tanaa lacagta qaybta ii dahabka ah ee eedeysanaha uu tuuray. Lambarka uu ka tuuraayo waa lambarkiisa Somtelka, lambarka uu u tuuraayona waa lambarka ninka gaariga laga iibinayo. Ayadoo ii dahaba waa kaasaa, ayadoo daabacanna shirkaddan ka soo daabacnay.
Soo jeedinta xeer ilaalinta kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute ayaa su-aalo weydiiyey eedeysanayaasha iyo sidoo kaleeto dembiyada loo haysta.
Haddee warqadaada dhalashadaa saarta oo iyo leesinkaaga gaari la kala iibiyey oo Al-Shabaab loo geeyey.
Baabuurka inta ka raacday sheekadan?
Marka ani ninkaan baar waxaan soo aragnay gaari inaan gatan rabaa u dhahay. Markuu saas dhahay, waxaan dhaha: "Baabuurka ma masaayili ma ku shaqey rabtaa?" "Haa, waa ku shaqey rabaa," u dhahay. Liil Calaawi waa yaa kuu gada? Aabbaa ii gadaayo waa. Okay, aabba ma kuu gada? Haa, nawadaan dhahay. Geerishkii tagnay. Geerishkii markaan tagnay, Ilaahay kuuma daraato, ninkii geerishkii iska lahayaa maqnaay. Waa baxnay, maqaayadda Fadxiyaan tagnay. Aabbo miya ahaa lacagta oo maqaayadda isoo tuuru dhaha ninkaa Cumara. Saas miya ahaa? Okay, maqaayaddii soo tuuray, waa soo laabanay, geerishkii imaanay. Geerishkii markaa imaanay, ninkii geerish iska lahaa waxaan dhahay: "Niyow, ninkaan ilaa nin ciyaar bilaabayo waayo, waxba kama helaysa. Ninka geerish iska lahay lacag qaataan," is dhahnay. "Lacagta gaarigaan lacag noo reebaan," dhahay. Markii aana lacag noo reeb, wuxuu dhahay: "Niyahow, aniga Cumar ayaa hortiin heshiiyey, ma fahanti? Gaarigan hadduu saas nigu anfacayo ku qaata ama ka taga." Haye Cumar, seen yeelnaa saaxiib? Wuxuu dhaha: "Waa qaadanaa gaarigaan," oo dhaha. Ma fahanti? Waa baxnay, waxaan tagnay warshadda biyaha Caafi. Gaariga waa sidii heshiiska ku dhacay.
Warshadda biyaha Caafiyaan tagnay. Makaaniga ani maan aqoon makaaniga gaariga loo geystay. Gaarigaa Baraawo lala aaday. Gaari markii Baraawo lala aaday waa soo laabanay. Markaan soo laabanay
Intee lagu baroobeyna?
Waxaa lagu baraaweehaa markii isbartiimta laga ifka xalna maaragtay aa lagu baraaweehaa, waa kaa.
Horu soco.
Waa soo baraaweyna baabuurkii. Waxaan imaanay geerishkii gaari laga soo wado oo jaamacadda SIU luuqeeda aa gaariga imaanay, maa keennay gaari. Markaan keennay, Ilaahay kuma daraato, waa soo baxnay, nootaayadii imaanay.
Maalin Arbacaa safar ka imaadane. Adhobley ka imaada.
Dhobli.
Aa ka imaada. Galab Arbaca oo soo waca asiga Faroolaha oo ii sheegay inuu lacag 1xBet ka helay oo rabo gaari inuu ku gato. Faroole aniga kulama ballamin gaarigaas inuu Al-Shabaab doola kuruyan loo gada, aanu kuma gedin. Ee gaari anaga xurriyaddeena ugu shaqaysayn inuu yahay aan horta aniga gaariga ku gada. Galabtiya haddaa meesha ku ballannay, subax Khamiisaad aa isku imaanani asiga. Gaari soo raadiyo yiri, ana lambar 4 aadaa. Garaash ku yaal Nasrudiin aa tegey. Marka horena waxaa ku ballannay gaarigaas afar meel meel inaan leeyahay rubcani oo nin darawal oo shaqeeya ahaayo, aniga wax baabuura ma lahayn oo darawalnimo ku shaqaysto, laakiinse baabuurkaas wuxuu yidhi rubcaa ka leedaho dhaa waa afar haddii loo dhigi dhig. Sidiiyaa baabuurka ku soo raadiyey nootaayada. Markaa baabuurka keeno, wax walboo lacagaas ii soo diraayey oo baalkiya nootaayada markaa imaanay asiga waca. Lacagihii wixii dhan waa ii soo wada dirtay. Waxaa dhan nootaayadan hadda joognaahe, nootaayadii igu imow. Naanu wuxuu yidhi tacsiya u socdaa uu yidhi, cunug abtigay dhalaa dhintay, ceelashaana u socdaa uu yidhi. Niyo ceelasha haddaa u socotid, gaarigan arbuntiis waa la dhiibaa dhahay, waana dolla ku ruun yahay nimankaana waxooda way rabaan hadda. Anna sabdi safar ahaa dhadhuubliya u socdaa, gaarigan see lagu kala wareeji karaa maanta? Wuxuu yidhi sabdisaa safar ku aadiya huu yidhi, adi baarkaan aa ku gadooyba qalabee soo rabaa. Ani baar ani hadda ii qalabee haysa hadda kadib busuu karaa dha baarkan gu'aanbaaga inaa soo qaadaa jirto bis waayahay. Wuxuu yidhi lacagtaa kuu keenaa huu yidhi, kaasha gaariga ha kala wareejiyaana, subax sabdiyaadaa la kala qoraa huu yidhi, bis saxiixa mogii lacagtooda ayag ha qaataan.
Gabagabadii kulankan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee lasoo taagay eedeysanayaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo u qaabilsanaa suuqgeynta iyo iibinta baabuurta ay qaraxyada ay ku sameeyaan ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, hase haatee dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa Arbacadii sheegtay inay diyaar u tahay taageerida dadaalada nabadeed ee Suudaan, maalin kadib markii dowladda Khartuum ay ku eedeysay Kenya in ay ku xadgudubtay madax banaanideeda kadib markii ay martigelisay shir ay yeesheen hogaamiyaasha kooxda ciidamada gurmadka degdega ee RSF oo ka dhacay Nairobi. Bayaan ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa lagu sheegay in martigelinta shirka Talaadadii ay la mid tahay ficil cadowtooye ah, maadaama uu shirkaasi ka horeeyay qorshaha RSF ta ay ku shaacinayso dhismaha dowlad kale ay sameysanayso. Ku-xigeenka hogaamiyaha RSF ta Cabdiraxiin Xamdaan Dagalo ayaana hogaaminaya wafdiga Suudaan ee ka qaybgalay shirkan ka dhacay Kenya. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa naginta idilkeena, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.